Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saakay xildhibaanadaasi ay gudagaleen islamarkaasina ay ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda, taasi oo ugu jirta ajendahooda 72aad inay kaga doodaan. La gudagalay doodda, islamarkaasina ay xildhibaanadu isu qorayeen in ay ka doodaan siyaasadda arrimaha dibadda halka ay hadda marayso. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo qaatay hadalhaynta ku saabsan dalka Masar inay Somaliland xidhiidh la samaynayso iyo weliba muranka ka taagan ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masareed ku aadan webiga Niil. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya faraha laga qaado, maadaama wax midhodhali aanay marnaba ka soo kordhaynin wadahadalladaasi. Waxaana xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay doodda hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo Shiino haysta Taiwan ay leeyahay dad la haystaa baynu maxay heshiis la soo galnay. Shiinahana da horeba xafiis bay innaga inooga furnay, heshiis baynu la lahayn. Innaga kolleyba dee cid isma haysanee, iyagaa is haystee. Halkaa waxaan yaro taageeri lahaa Axmed Xaashe xoran lahaa si ay dadku maxay loogu iftiimiyo wax. Ha waay waan soo qaaday. Waxaan yaro ku raacsanay u yeeritaanka wasiirka arrimaha dibadda si uu inoogu iftiimiyo wufuudda faraha badan leh ay noo timid.
Xamarna waxaa ka soconayay Soomaaliya sidee la ysugu keenaa, innana gooni isutaag baynu ku dhawaaqay. Mashaakiladayna haysta bay ka mid tahay. Haddii aad imanka qof dumara furtaanad waraaqdeedii siinin, dee war meesha ma taallo. Horena waraaqu maynaan qaadan, maalintaana sidaynu waraaqdii u qaadan lahayn maynaan samayn. Mashaakilkayna haystay lafta waxaynaanu odhan maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Khudbaddii madaxweynaha markii shirka wuu garnaqsaday, waan ku booriyayaa, si wanaagsan wuu garnaqsaday. Madaxweynihii koowaad ee garnaqsadana weeye, taa waan ku booriyayaa. Wax kaloo caalamka maanta inooga soo kordhayna ma arko. Uu yidhi guddoomiyuu, war annagu xor baanu nahay, madax waanu madax bannaanay, taayadana cidama ahin mayno. War labadaa kelmadood baynu haynaa, maxaynu kale haynaa? Yaa kale caalamka inoo soo joogsaday? Yaynu ka haynaa reer Yurub nimankii dalka haystay yaynu ka haynaa? War aan runta isu sheegno, aan bahashu siday ku soo dhowaanayso samayno. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan Itoobiya iyo Masar khilaaf baa ka dhexeeya. Waxaa la isku haystaa dhaamkaasi laga dhisay Naylka. Wadannadana qaarna saaxiib baynu nahay, qaarna walaalaynu nahay. Saaxiib waxaynu nahay kuwa aynu dee is-ixtiraamno, laakiin ayna waxba weyn oo gacan saar weyn aynaan lahayn. Walaalo waxaynu nahay kuwa ayna kala maarmayno. Iminka maalan Itoobiya xuduud baynu la leenahay, dal iyo dad baa inaga dhexeeya. Wixii u kordhaa waa inoo kordhay, wixii dhibaato gaadhaana way ina gaadheen. Ma kala maarmi karo marnaba.
Innaku marka aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka hadlayno, way fiican tahay in waddannada jaarka ah ee kolba ka kugu xigayn inaad ee aad leedahay xuduudda wada leedihiin inaad ilaaliso oo aad priority-ga siiso. Haddii kuwaa waxba laga waayo oo ay kugu dhagaadkaadaan, wax kuu diidayaa ma jiraan inaad qaybo kale oo iyagu danahooda wato adnaa danahaaga ku wadato inaad iyaga laftooda xidhiir la yeelato, aad ka faa'iidaysato, oo iyaguna ay kaa faa'iidaysan aadnaad ka faa'iidaysato. Taa lafteeduna ma xuma.
Waa kaasi wafdi wanaagsan oo camlaaqa baa tegey, wax buu bayaaniyey, wax waliba waa hagaageen. Arrinteeda maanta waa sida cad dayaxaas ay tahay, cidaan horey noo aqoon maanta wayna bartay.
Muuqata inaan waxa lagu heshiiyo, inaan waxa lagu heshiiyo nimankaasu aanay sidooda u wadayn una fulinayn. Laba qodob baanaynu kala taagannahay. Hadalkii aynu furray, hadalkaynu furray ee aynunaan wada hadallo Waar malaatii horaaba niiloo qaatayoo mar haddaan nimankaa waxba ka fulayn oo axdi ka xidhmayn oo ballan ka xidhmayn, waxa ila quman halkeennii horeynu iyo aamuskeennii hore iyo jawaabteennii horeynu ku noqonno. Kacay ee ka hadlaya warnimo yahow, nimankaa aynu dib uga noqonno wadahadalladii baan anigu saaka soo jeedinayaa, farahan aan ka qaadno, danteennana wadanno.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.